U hesho, iyadoo horay dagaalka Israa'iil ay ku qaaday Qaza intuusan dhicin ka hor ay Jiniiska dhib ku qabeen maraakiibtooda isticmaala Baabu Mandab, maadaama Xuutiga ay cadaadis badan ku hayeen. Laakiin intii uu dhacay dagaalka Israa'iil iyo ay ku qaaday Qaza oo Bariga Dhexe uu ka socdo, Jiniiska iyo Xuutiga ayaa la sheegay inay aada iskugu soo dhowaadeen, taas oo fududaysay maraakiibta Chinaha xiriirka la leh inay si fudud oo sahlan ku maraan Baabu Mandab. Dhanka kale, waxaa lagu waramayaa Jiniiska inay doonayaan in Maraykanka oo xiriir wanaagsan la leh Thailand in uu ka mashquuliyo, oo waxa uu arkaa xiriirka uu siinayo Thailand in ay keeni karto in aqoonsiga iyo hididiilada China. Waxa uu aaminsan yahay in Maraykanku isku dayayo in dhulweynaha China waxa loo yaqaano uu kala gooyo. Sidaa darteed waxa uu isticmaalayaa agab walba oo dhaqaalaha Maraykanka uu ku mashquuli karo, awoodda Maraykanka uu ku mashquuli karo. Waana sababta ayaa lagu waramayaa Jiniiska uusan u doonaynin 100% dagaalada Maraykanka uu ku jiro inuu soo afjarmo, laakiin uu doonayo kooxaha Maraykanka uu la dagaalamayo inaysan wada baabi'in, oo uu doonayo inuu dagaalka kusii jiro. Si kastaba ha noqotee, helitaanka qalabkan ay heleen Xuutiyiinta dalka Yemen ayaa lagu waramayaa inay ka caawinayso inay sii xoogaysto weerarada ay ku wadaan gudaha Israa'iil. Saaxiibada walaalaha qiimiga, qodobka markaynu meesha uga gudubno, qodobka xiga barnaamijka, kooxaha iska caabinta maranka Gaza ayaa lagu waramayaa in ay maalmihii lasoo dhaafay mar kale laba jibaareen weerarada ka dhanka Israa'iil, kadib markii kooxda Netanyahu golihiisa wasiirada ay ku dhawaaqeen inay doonayaan inay laba jibaaraan ama ay ballaariyaan weerarada ay ku wadaan marinka Gaza. Kooxaha iska caabinta ayaa lagu waramayaa shalay fiidkii, aan idhaahday xalay fiidkii, inay ku qaadeen weeraro kolonyo ciidamada Israa'iil oo ku sugan goob ku taala koonfurta marinka Gaza, Khan Yunis, halkaas oo la sheegay inay ku garaaceen gantaalada gaaban ama goobaha gaaban wax ka toogta ama goobaha aan fogeyn, taas oo la sheegay mar kale in ciidamada Israa'iil ay waxyeelo kasoo gaartay. Inkastoo ay adag tahay xogaha laga helayo gudaha Israa'iil iyo ciidankooda, sababo la sheegay in ay xogaha aada u ilaaliyaan, macluumaad badan inuu baxa ayaa la diidayaa. Haddana waxaa lagu waramayaa isla xilligaas weerar kale, koox kale ee ciidamada Israa'iil oo goob ku sugnaa oo ku aruursanaa in halkaasi weerar kale lagu qaaday. Ciidamada Israa'iil ayaa waxa ay la kulmayaan weeraro kala duwan, iyagoo dhanka kale Israa'iil lagu eedeynayo in gudaha Gaza ay ka wado duqayn iyo gaajaysiin ama cunadii oo laga jarayo dadka Gaza, iyadoo hay-adaha UN-ka, Qaramada Midoobay, dhammaan ay ugu baaqayaan in Israa'iil ay fududayso in marinka Gaza raashiin ku filan uu soo galo. Dadka reer Gaza ayaa lagu waramayaa inay wajahayaan macluushii ugu darnayd. Saakay ilaa iyo xalay ayaa lagu waramayaa dadka reer Gaza ee u dhintay gaajada inay u dhexeeyaan 16 ilaa iyo 20 qof, oo inta badan dhimashadoodu ay sabab u tahay baa laleeyahay gaajada iyo cunayarida ka jirta marinka Gaza. Maamulka Netanyahu ayaa hore loogu baaqay in raashiin ku filan marinka Gaza uu soo galo, iyadoo raashiinkii cirka laga soo tuurayay ama diyaaraduha ay soo daadinayeen lagu waramaya inaysan ahayn wax ku filan oo baahi tiri karo dad ka badan 2 milyan oo ku sugan marinka Gaza. Dhanka kale, hay-adaha xuquuqul insaanka ayaa maamulka Netanyahu uga digay qorshaha Israa'iil ay xoogga saartay maalmihii lasoo dhaafay ee ahaa in dadka reer Gaza goob ku taalla koonfurta marinka Gaza la iskugu keeno, taas oo la sheegay in ay muujinayso siyaasad halis ah iyo ujeedo fog oo khatar weyn xambaarsan in Israa'iil ay halkaasi ka damacsan tahay. Si kastaba ha noqotee, wadahadaladii Israa'iil ee Xamaas ayaa dhanka kale waxaa hadda laga muujinayaa inay jirto rajo keeni karta in dib la iskugu noqdo, wadahadaladu mar kale ay soo noqdaan. Si kastaba ha noqotee, walaalaha qiimiga loo, kooxaha iska caabinta marinka Gaza weeraradii ugu dambeeyey ayaanan weli la sheegin tirada dhabta ee ay waxyeelo gaarsiiyeen. Waxaase lagu waramayaa in weeraradan ay kooxahan marinka Gaza ka dagaalamaya ay xoogga soo saareen maalmihii lasoo dhaafay ay muujinayso sida ay fariinta Israa'iil ugu dirayaan oo ah si kastood weerarka usii wadaan inay kooxaha iska caabinta diyaar yihiin inay difaacaan Gaza iyo dadka ku nool. Saaxiibada qiimiga low, qaybaha markaynu meesha ugu gudubno, waxaa inoo soo socda laba qodob oo muhiima. Wasaaradda arrimaha dibadda dalka Sacuudiga ayaa markii ugu horeysay luuqad aan looga baranin kula hadashay Israa'iil.
Warbixinna ka soo saartay dagaal ka socda Qaza, waana dul istaagi doonaa. Madaxweynaha dalka Masar oo booqday Sacuudiga shalay oo si yaable loo soo dhoweeyey, maxay tahay isxulufaysigan iyo gaashaanbuursiga cusub ee socda? Turkigana dhaqan cusub oo ka dhana Israa'iil ayaa ka bilowday. Qodobada iyo kuwo kale ayaad ugu tegi doontaa qodobada u dambeeya barnaamijka, laakiin marka hore walaalaha qiimiga laho inaad qorateen oo aad la xiriiri doontaan. Waxaynu soo gaarnay qeybihii ugu dambeeyey barnaamijkeena aroornimo saaka iyo subaxnimo Jimcaha. Aad baan kaaga mahad celinaya haddii aad ka mid tahay walaalaha qiimiga leh ee ku xiran channelka. Haddaadan weli kusoo biirin, fadlan kusoo biiro, subscribe dhe, wixii macluumaada xagga hoose nagula wadaag. Ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu ayaa lagu waramayaa in uu amray wafdigiisa in wadahadaladii mare Dooxa ay dib ugu noqdaan si loo joojiyo dagaalka Qaza, islamarkaana loo soo celiyo dadka Israa'iil laga haysto. Laakiin Netanyahu ayaa hadalkiisa ku daray Israa'iil inay aqbalayso waxa uu ugu yeeray shuruud u dan ah. Ma uusan faahfaahin shuruudda, waxayna kusoo aadaysaa xilliga uu amrayo inay wadahadalada dib ugu noqdaan, xilli Netanyahu uu shalay ku dhawaaqay in Israa'iil ay ballaarinayso ama ay ka dhabaynayso ballanqaadkeedii ahaa in dagaalka Qaza uu noqonayo mid Israa'iil ay gacanta ku wada dhigta marinka Qaza. Si kastaba ha noqotee, maamulka Netanyahu ayaa waxa uu wajahayaa culeysyo kala duwan. Dhan wuxuu amrayaa in dagaalka lasii wado, dhanka kale wuxuu amrayaa in wadahadaladii laga qayb galo oo lasii wado. Taas ayaa muujinaysa Israa'iil in xitaa dagaalka Qaza hadday ballaariso, ay dagaalka ballaarinayso xilli ciidanka Israa'iil iyo golaha wasiirada kala fogaansho dhanka fekerka dagaalka ah uu jiro. Wuxuu Netanyahu Israa'iil ku hogaaminayaa ama uu kusii wadayaabaa laleeyahay dagaal Israa'iil aysan hal qorshe ka lahayn, oo macnaheedu ay tahay aysan u midaysnayn. Si kastaba ha noqotee, walaalaha qiimiga low, qaybtaa markaynu meesha ku dhaafno, aynu toos ugu gudubno. Wasaaradda arrimaha dibadda dalka Sacuudiga ayaa markii ugu horeysay luuqad adag kula hadashay Israa'iil, waxaana lagu waramayaa qaabka Israa'iil ay u wajahayaan dalalka Carabta, gaar ahaan kuwa Bariga Dhexe, isbedel weyn inuu ka muuqdo tan iyo intii Netanyahu uu ku dhawaaqay ereyga uu ugu yeeray Israa'iisha weyn inay meel wanaagsan maraysa rajadeeda. Wasaaradda arrimaha dibadda dalka Sacuudiga ayaa waxa ay ku dhawaaqday waxa ka socda Qaza inay tahay xasuuq. Markii ugu horeysay ayay noqonaysaa, waxayna ka mid noqonaysaa dowlado Carbeed oo si kooban ama si cad markii ugu horreysay ku dhawaaqayo Israa'iil waxay samaynaysa inay xasuuq tahay. Waxuuna hadalkan kusoo aaday xilli madaxweynaha dalka Masar Cabdilfataax Al Siisi uu booqanaya dalka Sacuudiga. Booqashadii shalay uu ku tegay Siisi Sacuudiga way ka duwanayd kuwii hore. Qaabka loo qaabilay, arrimaha laga wada hadlayo, waxaa ugu muhiimsan baa laleeyahay arrinta Qaza iyo maalgelinta Sacuudiga Masar. Labadaas qodob ayaa sal u ah. Haddaba sheekada yaab kale waxay tahay garoonka diyaaradaha looga hortagay Sisi. Weliba waxaa lagu sugaayey macnaha diyaaradda hoosteeda markuu gaaray Sacuudiga, waxaana diyaaradda hoosteeda markii ugu horeysay ugu tegay garoonka loo yaqaano Neom Bay ee ku dhow xadka Masar kusoo dhaweeyey dhaxal sugaha boqortooyada Sacuudiga Maxamed bin Salmaan, iyadoo la sheegay inay halkaa wadaxaajood aan lasoo bandhigin ujeedkiisa iyo qorshaha, marka laga reebo in kuwa ugu muhiimsan ay tahay xaaladda Qaza ay ku yeesheen. Laba arrinba waxaa layidhi kulanka waa laga fahmay. Kow, Sacuudiga iyo Masar waxay aaminsan yihiin inay fududaysteen xaaladda Qaza, fashil weynna halkaas inuu kasoo gaaray. Waa labada dal ee dalalka Carabta iyo Muslimiinta ugu saameynta badan. Marka Carab laga hadlayo, xarunta Carabta waa Masar. Labo, Sacuudiga waa dalka ugu saameynta badan dunida Islaamka marka laga hadlayo Muslimiinta. Labadan dal wax weyn bay ka qaban kareen baa laleeyahay xaaladda reer Qaza, iyadoo hadda heer Israa'iil ay Qazaba ay ka gudubtay, ay ku fakarayso Israa'iisha weyn ay soo gelaysa Masar, Jordan iyo kuwo kale. Fariin adag bay diraysaa baa laleeyahay kulanka Sisi iyo Maxamed bin Salmaan, waxaana fariintooda laga garan karaa qaabka qaabilaada iyo xilliga Sisi uu soo safray, iyo in xuduuddii Masarba loogu hortegay, Neom Bay loogu hortegay, iyo in isla meeshaasba kulan deg deg ay ka galeen oo la sugi waayey in xitaa guriga martida boqortooyada Sacuudigaba xitaa Sisi in loo sii galbiye laga sugi waayey. Ahamiyadda uu siinaya Masar waa dalka ugu ciidanka badan dalalka Carabta ayay muujinaysaa. Labo, in Masar ay rabto maalgelin xooggan ay Sacuudiga ka hesho. Horey waxaa loogu soo jeediyey Sacuudiga tala ah Lacagta iyo maalgelinta uu siinaya dalalka reer galbeedka iyo kuwa kale in uu ku bixiyo ciidanka Masar si ay uga maarmaan baahida ay u qabaan ciidamada Masaarida dhanka dhaqaalaha Maraykanka iyo xulufadiisa. Arrintaasi miyay suurageli doontaa, miyay ka dhamayn doontaa, lama garanayo. Qodobkaa markaynu meesha uga tagno, Turkiga waxaa ka socda arrin yaab leh, taasoo ah waxay bilaabeen dekadaha dalka Turkiga in ay baaraan maraakiibta kusoo xiranaya dekadahooda. Weliba wasaaradda dekadaha dalka Turkiga waxay amar ku siisay markab walba oo badeeca wado ama qaadayo in laga hubiyo markabkaasi, maaha inuu Israa'iil u socdo, inuu ka socdo, in xiriir uu la leeyahay Israa'iil in la hubiyo. Tani waxa ay muujinaysaa go-aanka adag ee Turkiga mar kale ay ka gaareen habdhaqanka Israa'iil, taas oo muujinaysa in Netanyahu laftirkiisa hadda uu dareemayo culeys iyo maarata cadaadis caalami ah inay Israa'iil wajahaysa. Waana sababta hadda lagu waramayo quus inuu ka marayo dagaalka sii socoshadiisa Netanyahu, inkastoo ay is adkeynayaan isagii wasiirkiisa gaashaandhigga oo ay ku celinayaan in dagaalka ay ballaarinayaan. Saaxiibada ay walaalaha qiimiga loo, barnaamijkeeni aroornimo saaka oo subaxnimo Jimcaha inta ayaynu kusoo xirinaa. Tan inta aynu kulmayno barnaamijyada xigo, nabadgelyada Ilaahay dushiina ahaato. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.